Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalay saqdii dhexe anigoo sii seexanayo, waan yara dhafray, ayaa waxaa ii soo dhacday fariin murug leh, argagax leh, oo wax yar kadib aan idinla wadaagi doono. Fariinta waan idiin soo bandhigi doonaa, laakiin wax yar ka hor aan ka hadalno fariintaas. Dabcan waxay ku saabsan tahay, ama aan dhahay xitaa waa qayb yar oo ka mid ah kumanaanka fariimaha noocaas oo kale ee maalin walba isoo gaaro, ee ka imaanaya kumanaan dhallinyaro ah, yani haddii ay yihiin ragga dumar iskugu jiro, yani ku imtixaanan mowduucan yani xasaasiga ah, dadku ayna jecleen inay ka hadlaan, bal xitaa culammada ayna jecleen magacooda inay soo qaadaan, laakiin runtii mixno taagan, shay yani cakiran. Yani adiga hadda, ama aan dhaha aniga ka qof muuqaallo sameeyo, fariimo adiga aanan ku soo gaarin ayaana isoo gaaro, maadaama mawduucan aan furnay, dhowr buugo xitaa ka hadlay aan soo bandhignay. Yani yowmiyan maalin walba waxaa isoo gaaro kumanaan fariimo aan dhahan, ama yani waxaan ula jeedaa fariimo badan oo noocaas oo kale ah, gabdho ka imaanayo, wiilal ka imaanayo, bal rag xaaslayaale ka imaanayo. Waxaan ku imtixaananay caadadaas xun iyo yani daawashada muuqaaladaas xunxun. Yani haddii aad u malaynayso mudane ama niyaddaada ay kaaga jirto markaan guursadaan iska dayn oo waxaa igu dambayn doonta markaan guursado, waxaa muuqata inaad qarweyso marka koobaad, yani waaqic qaraare ku hor yeelana aad ka fog tahay. Arrinkan yani guur shaqo kuma lahan aslan. Caadadaas aad samaynayso iyo muuqaalkaas xun ee aad daawanayso, sida xitaa buug aan oga hadalnay, uma samaynaysid aslan shahwo inay ku hayso. Waxaad u samaynaysaa dabin aad ku dhacday inuu yahay. Yani caadooyinkan xunxun tijaabooyin ayaan kula wadaagi doonaa, dad yani tijaabooyinkada soo bandhigay. Waa mawduuc yani aan rajeynaya inuu faa'iido badan kugu soo kordhinayo. Yani waa god, waxaad ku tilmaami kartaa albaab naar eh oo aad gelaysa laakiin aanan kasoo noqosho lahayn. Qofkii ka soo noqdaana uu alxamdulilah dhahay keliya, micnaha qofkii ka badbaada ay tahay alxamdulilah. Micnaha anaga mawduucan markaan ka hadlayno ma ahan mawduuc ikhtiyaari ah oo iska hadal ah, waa mixno taagan. Inta tusaalooyinka kale aanan kula wadaagin, aan wada akhrina fariintan isoo gaartay aan idiin lahaa, waan idinla wadaagay. Wiil dhalinyaro iga soo gaartay aan arki doono xitaa kelmadaha inay hadlayaan, micnaha in yani xarfuhu ay dhaqdhaqaaqayaan xaaladda uu ku jiro awgeed. Wuxuu yidhi: "Walaal macaane, icaawi, waxaan kaa doonayaa inaad la talin ii samayso." Fariinta markuu ii soo diray waxaan idhi, yani si jawaabtu wixii Ilaahay naga yani aan ka awoodno inaan dhahno, si ay dad kale usii gaarato, micnaha manfaca uu usii faafo, waxaan ka samaynaynaa muuqaal. Wuxuu yidhi: "Walaal macaane, waxaan la dhibanahay cudurka." Fiiri, wiilka wuxuu ku tilmaamay inuu cudur yahay. "Waxaan la dhibanahay cudurka sidaas daawashada, micnaha sida noo muuqato aflaamtaas xunxun. Waxaan rabaa inaan arrin noocaasoo kale kaala tashado, talooyin aan kaa qaato, walaalkayow. Wallaahi," wuxuu yidhi, sida fariintu ay muujinayso, "waan daalay." Yani anaga markaan ku leenahay ama aan ka hadalnoon leenahay, micnaha shaygan waa dabin ay adagtahay inaad ka baxayso, noloshaadana isu bedelaysa shay micnaha duban oo kale. Waxaad noqonaysaa micnaha qof ruuraacmay. "Waan daalay sidaan isu lahaa, yani bishaan baad joojin doontaa, ha samaynin isbuucan. Yani waxaan is arkay," yidhi, "anigoo samaynayo, dhex dabaalanayo. Ila tali please. Waxaan noolahay," ayuu yidhi, sidii micnaha sidii fiiri xayawaanka camal ayaan u noolahay, ayuu yidhi. Yani waxaa iga tegay macaanka bani aadamka, bani aadamnimada dhan ayaan waayay, ayuu ku leeyahay. Raaxadii nolosha dhan ayaan waayay, ayuu ku leeyahay. Micnaha wax u dhadhamaya ma lahan. Please caawi, fadlan caawi, ii soo qor fariintaas. Marka waxaan idhi muuqaal ayaan ka bixin doonaa. Yarkan Ameerikaanka ah, shayga cajiibka ah qisadiisa aniga aad ayaan ula socday muddo, waana dadka soo bandhigay mixnadan, yani xaaladan ay ku jireen. Laakiin maalina wuxuu u dabaaldegay 8 sano inay kasoo wareegatay. 8 sano no fap, yani ayaga fap ay no fap, micnaha caadooyinkaas xunxun maya. 8 sano ayuu u dabaaldegay no fap inay kasoo wareegatay, micnaha 8 sano. Arrinka cajiibka ah waxyaabahan ogaaday waa uu soo islaamay yarkan. Shayga cajiibka ah, yarkan wuxuu ku leeyahay 8 sano Caadadaas xun ma samaynin. 8 sano ishayda kuma dhicin qof dumar oo sidaas u qaawan. 8 sano night club iyo khamri iyo waxyaabahaas ma samaynin. Waana dadka farakutiriska ee tijaabadooda soo bandhigay. Dad waxaa jira tijaabadooda soo bandhigay, sida yar Kuweyti lagu magacaabo Maxamed Qataan, oo aad ku tilmaami karta inuu yahay isha mawduucan oo dhan. Aslan ani markaan mawduucan samaynayo, yani dhowr mar ayaan ka hadalnay, waxaan aad iskugu dayay tijaabooyin nool inaan soo qaato. Sidaas darteed asagaas waan raadiyey. Yani yarkan xitaa hadda tijaabadiisa ka hadlayo, yani waxay ka sheekeeyaan xaaladdii ay ku jireen. Sawirro ayaan kuusoo bandhigi doonaa, isbarbar dhigi doona, waxaan arki doonaa. Micnaha waxay wadaagayaan ama ay soo bandhigeen xaaladda ay ku jireen, jahannamada ay ku jireen. Yarkaas hadda Kuweytiga Maxamed Qataan, kanaal lagu magacaabo Alxayaa Altayiba, yani xitaa mar buu BBC da ayuu waraysi siiyey uu tijaabadiisa oga hadlaayo. Uu leeyahay xitaa waan guursaday, laakiin guurka uu ii dhadhami waay ayuu yidhi. Yani wuxuu yidhi 98 miyaa meelahaas ayuu bilaabay caadooyinkaas xunxun. 2018-kii ayaa ugu dambeysay. Micnaha uu wuxuu yidhi micnaha markuu khalaas jahannamo holcaysa markuu galay. Maantana waa il dhallinyarada, yani muuqaalo dheer dheer buu sameeyaa. Haddaad carabiga fahmays aad ayuu ku anfici, oo tijaabadiisa oga hadlaayo iyo mixnadaas uu ku jiray. Waana dhallinyaro, kumanaan dhallinyaro ayuuna badbaadiyey. Arrinka micnaha faabka iyo arrinkan maanta waa shay, yani xitaa markii anaga ka muslimiin ahaan inuu shay xaaraanay inuu kani, yani galbeedka maanta dadka ugu badan ee tijaabadooda yani soo bandhigo waa ayaga. Micnaha dadka ugu badan waa ayaga. Sida yarkan hadda wuxuu leeyahay, yani waxaan ahay ayuu leeyahay qof meyd ah. Micnaha waxaan ahay ayuu ku leeyahay qof meyd ah. Yani markaan caadada samaynayay iyo sida aan noqday ayuu ku leeyahay, yani wax isu dhowna maahan aslan. Nin micnaha wuxuu yidhi video game hadda ciyaaro, caadadaas daawado, muuqaalkaas daawado, caadadaas sameeya, iyo wuxuu yidhi isduuduubi jiray, caajis. Bal xitaa jirkii sawirkan hadda fiir, waa asaga. Yani siduu ahaa sawirro kaloo ka khatarsan ayaan ku tusi doonaa, ka yani ka muruga badan. Micnaha siduu ahaa fiiri. Dhinaca midigta waxaad arkaysaa qoraxda uu u baxaayo, indhihiisa sida ay yihiin, jirkiisa micnaha xitaa inuu gudud dhiig iyo nolol inay ka muuqato, halka dhinaca bidixda jiro qof micnaha qoraxda aanan ku dhacaynin, sidaas gurigaas iska joogay uu yahay. Okay, sawirkan kale, tijaabadan kale argagaxale aan kula wadaago. Yani sawirkan micnaha labadan sawir ee hadda hortan hadda ka muuqdo waa hal qof haddii aan ku dhama rumaysanaysaa. Ninkan bidixda jiraad u malaynaysa aslan, yani waa sida asagoo iska dhigay, ma ahan micnaha siduu Ilaahay u abuuray qofkaas. Micnaha sidaas aad u malaynayso qof micnaha aad isleedahay, aad u malaynaysa micnaha gorayo inuu yahay muuqaalkiisa markaad aragto, micnaha waxaad u malaynaysaa shimbir. Yani wiilkaas shimbirta sidaas ayuu u ekaa markuu caadooyinkaas xun samayn jiray, yani sidaan ama xitaa neefka qurbac aad u malaynayso. Yani waa ninkan dhallinyaradu Ilaahay quruxdan siiyey, sidaan ayuu ahaa. Yani qofkan midigta bidixda jira sidaan ah, qurbac aad u malaynayso, waa ninkan dhallinyarada. Yani fiir farqiga u dhexeeya, fiir muuqaalkooda, muuqaalka wejiga arag, indhaha arag, timaha xitaa arag, maxay ahayd, garka arag, luqunta arag, yani haragga arag, jirka sida uu yahay, min qof dhiigga nolol ka muuqato ilaa qof aad u malayso macnaha inuu meyd ahaa. Min qof meyd ah aan dhahno ilaa insaankaas nool oo yani kalsoonida ay ka muuqato wejigaas aad ka akhrisanaysa, macnaha qof bini aadam xaqiiqi inuu yahay, bini aadam dhaba inuu yahay. Waa dadka tijaabadooda soo bandhigay. Sawirkan bidixda jira waa markuu caadadaas siigada samayn jiray, waa markuu aflaamtaas xunxun daawan jiray, waa markuu qoraxda ayna ku dhici jirinoo hadda yani caadadaas daawado, caadadaas sameeya, aflaamtaas daawado, kadibna uu daalo, kadibna uu isduuduubo. Yani noloshiisu ay sidaas ahayd, xaaladaas uu ku jiray micnaha sidaas ah. Laakiin marka maanta siduu yahay, yani arrinka nofapka galbeedka malaayiin qof tijaabadooda ayaga markii laga hadlaayo, yani tijaabadooda ayaga markii yani ay ka hadlaayeen, anaga ka muslimiinaan yani xataa waxa laga fiiriyo, waxaad arkaysaa yani hadda maanta sheekha ugu caansan haddii aad dhahda ka hadal aflaamta xunxun, wuxuu ku leeyahay waan xishoonaya, kama hadli karo. Laakiin ayaga noocan ma ka galbeed ahaan arrinkan thaqaafadooda kuma jirto. Yani xilliga qofka inuu ku dhaho hadda soo fariiso, mawduucaasaan ku imtixaana, mixnadaas ayaan ku jiray. Sidoo kale sawirkan waa mid ka mid ah sawirada uu soo bandhigay mid ka mid ah dhalinyarada sidoo kale yani mixnadan ku jiray galbeedka. Sawirka sidoo kale yani bidixda jira waa siduu ahaa, indhihiisa siday yihiin, Xitaa haraggiisa sidii uu yahay, micnaha aad ka akhrisan inuu yahay qof maqan. Halka dhinacan kale deganaanta, yani xitaa fiiri dhinaca midigta, aan dhahna cafwan bidixda, bishimihiisa way qallalan yihiin, midigtana aad ka arkaysa macnaha qof nool oo caadi u nool dhab ah. Sidoo kale sawirkan kale, inta mawduuca qaybihiisa kale aan sii gelin, sawirkan kale ama saddexdan sawir ayaan hadda rabaa inaan kula wadaago. Arrinku micnaha keliya ma ahan shay yani xitaa dareemidda dembi ama inuu dembiya keliya, bal jirkaada ayuu burburinayaa, muuqaalkaada ayuu burburinayaa, wuxuu burburinayaa noloshaada oo dhan. Yani maanta talow ma jira qof raba inuu fool xumaado? Way jiraan kumanaan dhallinyaraha jirta, kumanaankaas dhallinyarada caadadaas xun samaynayo, aflaamtaas xunxun daawanayo, sidaanoo kale ay noqon. Micnaha markii hore min qurbac ayaad noqonaysaa, yani quruxdaas Ilaahay ku siiyo waxay isu bedelaysaa micnaha inaad goroyadaas noqoto, inaad micnaha muuqaalkaaduna sidaas noqdo, indhahadu inay ku maqan yihiin, in aad tahay qof aanan joogin. Yaa maxaa tiri, yaa ila hadlaaye, yaa waay, micnaha 5 daqiiqa kadib aad yani soo baraarugayso kale. Mudanayaal marwooyin, si micnaha xaqiiqo qaraaran u hadalno, aan kula wadaag hadal ka fog, yani buug ka fog, hadal ka fog, micnaha dhibaatada kow iyo laba ayaad ka dhaxlaysaa ka fog, yani waxaas Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey aan xoolaha uga duwannahay, micnaha wixii khatara inaan ka leexanno, wixiin anfacayana aan samayno, ugu yaraan xitaa wixiin anfacay anagona samaynin, wixii khatara aan ka tagno. Yani xoolaha haddii maanta meeshaan neef ari uu bahal ku cunoo kale, dhurwaa uu ku weeraro oo meeshii ama dhurwaag uu mid qaato, 5 daqiiqo kadib waxaad arkaysaa xoolihi ayagoo meesha taagan. Xitaa dabaynada loo dhigo, shimbiraha loo dhigo, duurjoogta kale loo dhigo, yani wax yar ka hor waxaa ku dhacay mid, isla daqiiqad kadibna way meesha imaanayaan. Waad aragtaan xitaa meelaha maalan safaariga Kenya oo kale, webiyada yani dameer farowga ay markay goynayaan yaxaaska uu ku jiro, waxaa laga micnaa meel ay hadda biyo ka cabeen, yaxaas ayaa mid qaatay, way yar carareen, daqiiqad kadib way soo laabanayaan. Micnaha waa xoolo khatartaas ay ku jiraan oo madax ay kula jiraan ma yaqaanaan waxay tahay, ma ogo. Halka annaga micnaha Ilaahay caqliga uu nasiiyey ka bani aadam ahaan, yani haddii aan garan weyno shaygaas micnaha khatarta burburka ah, okay, yani adiga ka qof dhalinyaro ahaan weligaa aanan guursanin, kadib markaan soo akhrinay kumanaankaas tijaabo aan soo aragnay, kadib markaan intaasoo tijaabo buug aan ama maqal ama muuqaal leh aan qornay ama diiwaan galin xitaa aan kula wadaagnay, mataqaana marka uu albaabada jaxiimada rasmiga aad gelaysa, macnaha hadda waxaad ku jirto kale waxaa lagu tilmaami karaa af Soomaaliga waxaa jira waxay dhahaan, ma aqaanin lahjadaada adiga ka gobolka aad ka soo jeedo, dhowdhowsi, yani dhowdhowsi. Tusaale ahaan cunaa karayso, wax yarkee laga soo qaadanayo, micnaha cunnada intayna karin ama dhowdhowsigaas, micnaha cadaabka hadda aad ku jirta caadadan ay kugu reebaysa, sida dadkaas ay nala wadaageen, sida yarkaas Kuweytiga oo kale, waxay u noqonaysaa dhowdhowsi markaad guursato mixnada aad geli doonto marka loo fiiriyo, yani in xasrada laba laba jibaarka dareemi doonto, ka shalayda aad ka shalay doonto, yani intaasoo sane ee kaaga baxday. Yani ana damaal waxay soo gaartay fariin, yani xitaa dhalinyarada kalema, yani fariin waxay soo gaartay 60-ka miyaa, micnaha nin weyn ayuu ahaa, wuxuu yidhi intaasaan ahay sida adeerka oo kale, yani kaa weyn, laakiin weliba xataa laba xaas ayaa u joogta. Fiiri, laba xaas ayaa u joogto. Wuxuu yidhi caadada xun iyo muuqaaladan sameeya. Bal adigo kaala arag micnaha shayga xaqiiqada qaraar ee mawduucan. Haddii hadda qodobkan aad wax kala soo baxaysa, aad kala soo baxaysa, waa shaqo kuma lahan ilaahumaad guursateed, yani qofta adduunka ugu qorxan haddaad guursato, laakiin mixnadaas aad ku jirto adigoonan ka xoroobin aad guursato, iska ilo wax la yidhahdo, macnaha inaad iska dayso. Haddaba okay, maxaa xal ah? Maxaa xal? Yani hadda waxaad rabta inaad guursato, naseexadan qaado walaaltinimo iina ducee. Lacalla haddii hadda aad ku fikirayso inaad guursato oo amaad isu diyaarinayso, isbuucii lasoo dhaafayna caadadaas aad samaysay ama aad muuqaalkaas xunka daawatay, mudane, waxaad u baahan tahay muddo 6 bilood ah. Waxaad u baahan tahay muddo 6 bilood ah ood cunayso shay brotiin ah, ukuma aad cunayso, aad isboorti samaynayso, aad soconayso, qoraxda aad isu dhigayso, xitaa indhahaadana ayna ku dhacaynin waxa la yidhaahdo Yani muuqaalada TikToka, muuqaalada Facebooka, muuqaalada sidaana indhahadayna ku dhacayn. 6 bilood haddaad sidaas ahaato, waxaad noqonaysaa moon. Micnaha moon waxaa loo jeedaa, micnaha waxaad noqonaysaa nin xaqiiqi ah, nin dhab aad noqonaysaa. Laakiin adigoo mixnadan ku jiro, isbuucan soo daawaday, isbuucan waxaa sameeyey, haddaad waxaan guursanayaa dhowr maalin kadib, yani lugahaada ayaad ku doonanaysaa halaag, lugahaada ayaad ku doonanaysaa mixnad, lugahaada ayaad ku doonanaysaa yani arrinkaas. Weliba waxay dhahaan yani 6 bilood ilahay ruu kugu filan tahay dheh maskaxda, yani masaaraad cusub ayaa samaysmaayo. Intaasna waxaad ku dadaashaa, ama aan dhahno masaaraad cusub waxaa loo jeeda macnaha wadooyin cusub ayaa samaynaya, ayaa samaysmaayo. Macnaha intaasna waxaad ku dadaashaa shay kale oo ka duwan wixii aad samayn jirtay inaad samayso, yani ama aad aad buugaag u akhriso ama wax sport, wax uun ka duwan, shay micnaha 100% ka duwan inaad samayso, si maskaxdaada ay usoo cifato, yani wadooyin kalena ay u samaysmaan oo caadooyinkaas yani ah. Teeda kale, haddii aad aabbo tahay yani ama hooyo kaa tahayba, maanta carruurta yaryar ayagoo 13 sano jir ah, weliba xitaa laga yaaba inay ka yar 10 sano ka yar yihiin, yani caalamkan moobaylada iyo balaayadan meel walba yani ayaa laga yaabaa in muuqaaladaas ay arkaan ama xitaa indhahooda ay qabtaan waxaas, waxyaabahaas qaawan. Marka yani hadda aslan waxaa la dhahaa dad badan, xitaa kuwa waxaa jiro teknolojiyada, yani aan dhahno ragga xitaa kuwa macnaha Facebook ka shaqayn jira oo kale, mid Google kuwa ka shaqeeya, wax saas oo kale ka mid ahaa. Caruur waxaa u joogto xitaa Bill Gates miya, wax saas oo kale, caruurtiisa dhulkaas miyuu ahaa. Adu waxaan loo jeedaa micnaha dadka noocaas oo kale xitaa fiiri ee teknolojiyad haysto, malaayiinta lacag haysto, ciyaalkooda intay 15 sano ka gaarayaan maalintii miyaa 30 daqiiqo ay dul taagan yihiin bas ay u dhiibaan. Yani canugaada haddii maanta kuu joogto gabar yar oo dhalinyaro ah, ama aan dhahno af Soomaaliga lagu dhaha foodley, micnaha foodley ceeb ma ahan, gabar dhalinyaro ah ama aan dhahno yani aan weli qaangaarin oo 14, 5, 13 sano, 12 sano jir ah ama wiil intaas jira, kadibna aad mobilka hadda u dhiibto, qolka uu iska galaayo adoona yani wax kasta caalamkaas furan, yani inaad wiilkaadii qaaday oo kale, kadibna night kale baad ku dhex turtay oo kale arrinku yahay. Yani waxay ka dhigan tahay aakhire in lagugula xisaabtami doono. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun, yani xadiidkii wa kullun mas'uulun can raciyatih. Aabba haddaa tahay, yani waxaa xil ayaa kaa saaran. Ani wallahi xilliyada qaar waxaan isweydiiyaa, yani mawduucaas ma rabo inaan aad ugu sii dheerdheeraado, yani khalaasaan oga hadlayn, waan daalay. Xilliyada qaar waxaan isdhahaa markaad Facebook ama marmar aragto ama xitaa Instagramka aad furto kale, yani aad ayaan ugu liitahay Instagramka, ma belihiba aslan si loo isticmaalo xitaa ma aqaan, maba gelin. Facebookana sidoo kale marmar, laakiin waad arkaysa qof social media, qof micnaha muuqaal la sameeya, marbaad muuqaal oga baahanaysa, marbaa yani ama waad arkaysaa. Xilliyada qaar waxaa isweydiiyaa yani gabdhahan ehelkoodii aawo, yani wallahi alcadiim shay muruga leh, gabdhahan ehelkoodii aawo, gabdha yar yar kumanaan taas, yani walla sidaas la wada samaynayo, la wada niikinayo. Macnaha gabdhahaas aabbihii dhalay, hooyadii dhashay xaggee jiraan? Yani talow aabbahaas yani xaguu ku soo koray? Yani xilliyad qaran waxaa is dhahaa dadka aabbayaashan, macnaha carruurtan gabdhahan aabbayaashood ma ahan dad macnaha 2008 mayna dhalanin, waa dad waaweyn. Gabadhan dhowr iyo 20 jirka ama 18 sano jirka ama xitaa ka yar ama qaangaaraysa markaas, macnaha aabaheed waa un qof nin weyn weeye. Talow aaway, xaggee jiraan? Yani dadkan yaa dhalay? Waxyaabaha keenayo yani maanta inay faafto ama aan dhahno mawjadda shahwada ee maanta jirto, waxaad ku tilmaami karto yani fatahaadda shahwada ah, waxa samaynayana waa waxyaabahaas. Dhalinyaro laga yaaba inaan weli guursanin, markuu TikTok furo kumanaankaas waxaas uu arkayo, yani sidii qof isku dhex turay oo kale mixnad, kadibna yiri yani ha ku dhicin mixnadaas, fitnadaas ayaad ku dhacaysaa. Tallaabada ugu horeysana yani inaad TikTok aad u aragta inuu yahay website macnaha pornographic, inaad website inaad u aragto macnaha TikTok inaad u aragto website noocaas oo kale, xitaa haddii aad ama wax ku faafiso inaad ani mar ayaan wax ku faafin jiray kanaalka Ogaansho, muddo yar ayaan samaynay. Waxaan samayn jiray, waxaan ka geli jiray applicationka mobileka kuma soo dejinin TikTok, waxaan ka geli jiray website-ka tiktok.com. Hadda qoro furo, way adagta in xitaa waxba aan laga arki karin. Kadibna haddii aan mar mawduuc soo yargelinayay, Laakiin hadda ma aqaan, dhowr bilood ka hor, sanad miya, Allahu aclam, muddo dheer bay igu dambeysay aan soo geliyo iyo halkaasaan ka soo gelin jiray, sababtoo ah waa meel aad ku tilmaami karto porn, yani meel TikTok caadi ma ahan. Macnaa inaad ku xisaabtanto, inaad olo macnaha khatarta uu leeyahay, khatarta yani xitaa Facebooka statistics waxyaabahaas lasoo dhigayo kale aad arkaysa ay yihiin waxa micnaha qayb mushkiladda ka mid ay yihiin. Marka mudane, caadadan xun markaad iska dayso, sa'da ka bilaabanayso, aflaamtaas xun markaad iska dayso, waxaad dib u soo ceshanaysaa quruxdaadii, waad cifanaysaa, waxaad noqonaysaa qof degan. Waxaad yani xitaa yarkan hadda wuxuu ku leeyahay nolosha sidaan u fiirinaya 100% way isbedeshay, macnaha sidii inaan qof kale noqday oo kale, yani qofkii hebel hebel sidaas ah inaan ahay, inaan micnaha qof kale aan noqday ku leeyahay, sida micnaha wax walba isu bedeleen oo yani siduu ahay siduu noqday, deganaanta, walwal la'aanta. Shayga koobaad horta aad ku xoroobaysa waa walwalka. Ya salaam, waxaad noqonaysaa qof degan, huduu'a, aad u malaysaba in lagu yidhi yani adduunka dhibki dhan waa laga qaaday, saas u degan. Marka yani wax kaloo ani halkan kugula wadaagaya maanta ma jiro. Waa mixnadaas, waa cadaabkaas khasira. Yani adduunka waxa ugu xun ma taqaanaan? Adduunka waxaa ugu xun yani labada daarood inaad khasaarto, khasira addunya waalaakhira. Ilahi wuxuu ku tilmaamay wadalika huwa alkhusraanu almubiin. Micnaha khasaaraha laguu sheegay waa aakhiriya adduunba inaad khasaarto. Ilahay nagama dhigo kuwii aakhiriya adduunba khasaaro. Micnaha adduunkaada dembigan iyo mixnadaas iyo yani fuxshigaas dad ku jirto, kadibna aad waayeyso macaanka guurka, macaanka nolosha aad waayeyso, sida hadda ninkaas dhalinyarada uu leeyahay oo kale, fariintaas uu leeyahay, micnaha mixnadaas ayaan ku jira, waxaan sameeya ma aqaano, macaanka nolosha ayaan waayey. Micnaha waxa ka xun malahan khasira dunya waalaakhira, wadalika huwa alkhusraanu almubiin. Marka mudane, kun mar ka fiiri, kun mar ka fiiri, kun mar isweydii. Ilaahay caqli ayuu ku siiyey, Ilaahay wuxuu ku siiyey garasho ayuu ku siiyey. Wixii khatar kuga waad aragtaa, yani wax kalood u baahan tahay malaan aslan. Yani haddii aadan awoodin inaad iska dayso, Ilaahay kuma kalifi lahayn. Ilahay wuxuu yidhi, fiiri, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Yani waxaadan awoodin, Ilaahay adigoonan awoodin kuma micnaha kuma dhihi lahayn wixii xun haddaad samayso waa lagula xisaabtami, wixii wanaagsan haddaad samaysana waa lagugu abaalmarin. Yani waad awoodaa, Ilaahay waxaadan awood u lahayn kuguma imtixaanayo, ee waa uun shaygaas adag. Marka noloshaada si dhaba u qaado. Qur'aanka waa mucjiso, Qur'aanka waana saalix likulli zamaanin wa makaan. Maanta waxaan isdul istaagiyey ama marxalyada qaar wallahi aan saas usii fiiriyaa, aayad haddii aan raacno, laa caadadaas xun walaa maxay ahayd waxyaabahaas dhan aanan indha isi saaraynin. Marka koobaad sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa markaad ka istaagto micnaha faa'iidada aad helayso, muqaabilka aad helayso, jannada aad gelayso adigoo adduunka jooga ayaan kula wadaagi doonaa. Waliba Qur'aankan mucjisada uu Ilaahay kugu sheegayo. Yani fiiri, yani maanta waxaa jira rag dhalinyaro aan dhahno qof leh khalaas ani mawduucaas ma samaynayo, muuqaalkaas ma daawanayo, caadadaas ma samaynayo, laakiin TikTok ayaan geli, kadibna waxaan arkayay yani jireerkaas raqiiska. Ee Ilahay wuxuu ku leeyahay, fiiri, ina aladiina aaway, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Yani shaytaanka ama shay xun markaad samaynaysa, si toosa shaytaanku kuma amro, tallaabooyin ayuu ku yani wuxuu ku maray kow iyo laba inaad samayso. Midaan yara fiiri, caadi karti ayaad leedahay, yani waad iska dayn kartaa, jirkeeda fiiri, waxba kaama dhime, waa iska caadi. Laakiin natiijadu maxay tahay? Waman yattabic khutuwaati shaytaan fainahu ya'muru bilfaxshaa'i walmunkar. Faxshaagaas oo ah caadadaas xun, daawashada aflaamtaas xun, ficladaas xun xun, micnaha waxay ka bilaabanaysaa aragtidaas, kadibna waxay ku dhammaanaysaa micnaha faxshadaas iyo muuqaaladaas xun inaad daawato. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuh maa zakaa minkum min axadin abadan. Xalka degdega xitaa aayaddan hadda ay ku siinayso ka qof muslim ah waa in aad iska ilaaliso tallaabooyinka keenayo keliga inaad guri gasho, keliga inaad seexato, inaad mobaylka la qarsoonto, gaar ahaan dhallinyarada yaryar, kadibna aad aragto adigoo badaas dhex dabaalanayo. Wax yar ii kaali mudane, talow waa maxay miraha aad guranayso markaad iska dayso caadadan ama ishaada aad ka laabto mawduucaas, aadan yani jireer noocaas oo kale aadan daawanin?
Natiijada haddii aan ku dhaa ka waran degdeg ahaad guranaysa adduunkan adiga joogo, caqligaadaa zaa'idaya. Ya salaam! Yani fiiri, luqadda Carabiga zakaat waa barako, yani shay baraka. Yani Ilahay wuxuu ku leeyahay, fiiri, mu'miniinta waxaa dhahdaan araggooda ha laabaan, macnaha waxa xun yayna fiirinin, wayaxfaduu furuujahum. Sababta talo araggayga haddaan laabo maxaa dhaca yaa Rab? Araggaada haddii aad laabto, xaaraanta aad ka laabto, aynu ugu horeysa dabcan muuqaaladaas xunxun, waa dalika askaa lahum, macnaha shaygaasa kuu barako badan, indhahaada ayaa barakoobayo, caqligaada ayaa barakoobaya, maskaxdaada ayaa barakoobaysa. Yani azkaa min azakaa, zakadana waa baraka wanamaa. Yani qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Yani wax yar kadib fiir aayadda kusii xigto, waa isla Allahu nuuru samaawaati waalard mathalu nuurihi kamishkaa. Yani sida in Ilaahay uu ku siinayo kale, sida inay tahay fariin rabbaani ah. Yani Ilahi wuxuu leeyahay, yani fiiri, wallahi maanta gabdhaha, yani gabdhaha walaalaheen ah, yani Suuratu Nuur akhri, markaas hadda jirkaada halkaas aad soo dhigayso, sidaas waxaas aad samaynayso. Yani Ilahi wuxuu ku leeyahay jirkaada astur, quruxdaadana ha soo bandhigin, yani quruxdaadana ha u soo bandhigin dadkaas ajaanibta ka, ha israqiisin ayuu ku leeyahay. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Yani wuxuun Ilaah wejiga iyo yani khalaas khamaarkaadi xijaabkaadana xiro, weligaana ha israqiisinin. Yani Ilaah markuu yidhi sidaas is astura, yani aragiina laaba, kan sameeya, yani aayadahaas wax walba caddaynayn idiin soo bandhignay, natiijaduna waa Allahu nuuru asamaawaati waalard, sida nuur inaad helaysaan oo kale, noloshaadaa nuur noqonayso, wejigaadaa nuur noqonaya, nuur ayaad wada gelaysaa. Allahu nuuru asamaawaati waalard mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, misbaaxun almisbaaxu fii zujaaja, الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال. Yani hadda Ilahi wuxuu ku leeyahay aayadda, fiiri qaybtan ugu dambaysa, Ilaahay tusaale ayuu usoo qaataa. Micnaha Qur-aanku waa shaygaas mucjisada ah, saalix likulli zamaanin wa makaan, sida inuu Ilaahay ku leeyahay oo kale tusaalooyinkan micnaha waxaa laidinkugu soo qaatay. Ana laa ajtahid, micnaha ijtihaad aan samaynayo ma ahan, yani anama cilmi aan sheeganayo ma, laakiin Allahu aclam, yaa og inay tahay in haddii aad waxyaabahaas iska daysaan tusaalaha uu noqonayo Allahu nuuru samaawaati walard, macnaha iftiin iyo nuur iyo noloshiina inay noqonayso nolol nadiif ah. Marka akhyaaray, yani arrinku ma sahlana, arrinku ma sahlana. Shayga ugu xun maanta, yani murugta le, macnaha waa sida aan maanta diintanada uga sii siibanayn, Qur-aankaan ilownay, quluubtanada ay noqotay mid qallalan. Yani aayad waxaa jirta runtii sidoo kale markaad akhrisay zamankan aad ooyeyso, yani aad u malaysa shalay in la soo dejiyey. Ilahi uu ku leeyahay alam ya'ni liladiina aamanuu, yani sida Ilahay inuu fariin adiga kugu socoto ah, soo lama gaarin micnaha waqtigii quluubtiina ay caadi noqon lahayd, micnaha waqtigii soo lama gaarin quluubtiina ay jilci lahayd. Yani haddana Qur-aan goormeyna ugu dambeysay? Yani alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wama nazala min alxaq ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Yani talooda maanta muslimiinta, muslimiin badan, dhalinyaro badan iyo farqiga micnaha maanta u dhexey maxay tahay dhalinyaradaas hadda mathalan aanan muslimiinta Amerikaanka gaaladaas ama aan dhahno galbeedkaas kale, TikTokaas ayaa lagu jiraa, barahaas bulshada ayaa lagu jiraa, meel kasaan yaacaynaa. Yani kaanu farqi la taaban kara inuuba noo dhexaynin aslan. Salaadda aan tukanaynin ay noqotay, yani maanta laga yaabo dadka qofka wuxuu akhriya xitaa inuuna aqoonin, wuxuu akhriya inuuna aqoonin. Masjidkaan galno, yani waana waqtiga ugu sahwiga badan, xitaa markii dadka laga soo tago masaajidda. Yani waxaa laga yaabaa bisha in masjidka imaamkiina saddex mar, laba mar aad tukataan shan ragcadood, maqribka aad cishaha tukataan, salaad hebel. Yani waa bini aadam, micnaha mixnadan dhan waa lagu wada jiraa.
Laakiin markaan micnaha Qur-aanka naga aan fiirino, diintanada aan fiirino, qiyamka iyo mabaadi'daas Ilaahay una siiyey, shaygan wallaahi gaalada haddii ogaan lahayn, galbeedka maanta haddii ogaan lahaayeen nimcadan aan haysano, yaa yani mid walba oo soo islaama arag, yani fiiri, mid walba oo soo islaama arag, yani waxaad moodaa qof naar ku jira oo janno soo galay oo kale, yani sida hadda yarka aan soo qaadanay oo kale. Macaanka yani Islaamka wuxuu ku leeyahay waxaasa samayn, xaaraanta samayn, qiim salaadaada, waqtigaada, noloshaada dhan waa nolol nidaamsan. Waxa iyaga routine, yani laazim inaad routine lahaato, you have to be routine ومش عارف ايش la dhaho. Yani Qur-aanka annaga Islaamka waqtigaas tukanaysa, waqtigaas haddii aad Isniinta Talaadada sooma, Isniinta Khamiista aad soomayso kale, waxa iyaga dhahan oo kale fiiri, soonka kala gogo'an, yani marmar ay soomaan oo kale si caafimaadkaada. Yani adiga waxaa kuu sharci ah, Rasuulka Khamiistay Isniintuu sooma jiray, yani maalmo noocaas oo kale inaad soomto, walayaali alcashr, ayaam albiid, macsha kumanaan shay oo noloshaada ka dhigaya micnaha nolol street, nolol toosan oo dhadhan. Laakiin hadda nimcadaas ka cararno, aan u aragna micnaha qof iyaga sidaas wax kasta inuu yahay. Mawduuca waan ka baxaya mudane, noloshaada dhab ahaan u qaado, noloshaada ciyaar ciyaarta ka daa, noloshaada ka daa xaaladaas yani hayaacdada, noloshaada ka daa, yani waan iska dayn la'ahay, waxaan sameeya ma aqaanada iska daa. Shay yaroo kale intaana ka bixin, mar kale shay intaana ka bixin, mataqaana markaad caadooyinkan iska daynayso, mataqaana markaad ka xoroobayso siigada, markaad ka xoroobayso aflaamtaas xun aad ka xoroobayso, waa marka hadda adigoo inkisaar uu kaa muuqdo, micnaha adigoo jab uu kaa muuqdo, laa xawla laka walaa quwat, wax aad haysa aysan jirin, Ilaah aad gacanta u taagato, salligaada aad ku oydo, dhahdo: "Ilaahayow, wax kale ma lahan, intaad xuluul ardi sida la dhaho kale, wax xal gacanteeda kuma jiro, wax xal gacanteeda kuma jiro, xalka adiga keliya ayaa haya." Aniga maanta waxaad dhahdaa micnaha wax aan awooda ma lahan inaan iska daayo, keliya adaan ku weydiisanaya mawduucan inaad igu gacan siiso. Waxaa meesha ka baxay kalsoonidii aad isku qabtaba beenta ahayd, waan iska dayn karaa wallaahi, maanta igu dambaysa, kadibna aad wax qorqorto. Waxaa meesha ka baxaya micnaha shaygaas bugta ah, waxaa meesha ka baxayo yani in kadibna Ilaahay qalbigaada maadaama si dhab uu uga soo go'ay, wallahi alcadiim Ilahay ku garab istaagaya waan kugu taageeraya. Waxaadna arkaysaa iyadoo dhowr san ay ka soo wareegatay, insaan nadiif ah, xor ah, wejigiisa ifaayo ayaad noqonaysaa. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. عمر إنشار، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.